إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaa marka hore mahad dhammaantii ay u sugnaatay. Allaha inagu manaystay diinta islaamka iyo iimaanka. Waxaa kaloo mahadle Allah subxaanahu wa tacaala inagu manaystay maanta inuu marti inooga dhigay oo aynu marti gelinayno sheekhayagii weynaa, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, xafidahu Allahu tacaala. Waxaynu isugu nimi masaajidkiinnii Masjidulfurqaan ee magaalada Manchester maanta oo ah maalin Axada, salaadii duhur kadib, taariikhdu islaamkana ay tahay 21-kii Dulxija 1447 Hijri, kaasoo ku beegan, taariikhdaasoo ku beegan 7-dii Juun 2026. Waxa aynu marti uga nahay sheekhayaga Sheekh Mustafa xafidahu Allahu tacaala inuu inoo galo muxaadaro cinwaan looga dhigay "Aakhiro adduunyada ka doorbid", aakhiro adduunyada ka doorbid. Raalliha laga ahaado haddaan kelmaddaasi sax aanu oran kari waayey. Marka adduunyada aakhiro ayay tahay inaynu doorbidno oo aynu adduunyadan aynu ka doorbidno. Marka sheekha, anigu aan doonayn waqtigiisa inaan ka qaado wax badan, waxaan doonayaa dhammaantiin inaan
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Darsigana ah "Walaakhiratu khayru wa abqaa", ama aakhiro iyo inay mudnaanta badan yeelato qofka muslimka agtiisa oo adduunka ay ka mudan tahay, waa masalo ka mida musallamaadka ama waxyaabaha qof kastoo muslimi asal ahaan uu rumaysan yahay. Laakiin waxaa jira insaanka min tabcihi, abuurkiisa inay ka mid tahay ta degdegta badan le inuu ka jecel yahay ta dib u dhacaysee dambaysa. Walidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka bini aadamkaa wuxuu ku abuuray, sida loo abuuray waxaa ka mid ah inuu qofka bini aadamkii raqabaat iyo shahwaad, wuxuu jecel yahay, naftu waxay u baahan tahay uu leeyaho tiro badan leh. Laakiin waxaa kaloo Ilaahay siiyey caqli loogu talagalay inuu xukumo oo toosiyo doonistaa badanee naftu ay wax doonayso. Ee waxaa kaloo intaa loo raaciyey xasuusin in wax la xasuusiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa, ina hada lafi suxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa." Ilaahay wuxuu leeyahay: "Bal tu'hiruuna alxayaata addunya", waxaad door bidaysaan, waxaad dooranaysaan nolosha adduunyo. Oo waad door bidaysaa macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan xooggaaga, caqligaaga, wakhtigaaga, hantidaada waxa aad gelinaysaa ee ugu badan ee adduunkan sidaad wax uga noqon lahayd. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy: "Walaakhiratu khayru wa abqaa." Idinkoo taa idinku dooranaya, aakhiro ayaa ka wanaag badan baa Ilaahay leeyahay. Khayrun waa ismu tafdiil, akhyar, yacni aakhiraa ka wanaagsan adduunka marka la eego xagga qiimaha iyo quality-ga iyo waxa yaalla. Marka laysu eego, aakhirateeda ka fiican baa Ilaahay leeyahay waxa adduunka yaalla. Waa mar labaadee, wa abqaa baa Ilaahay yidhi, iyadaana hadhitaan badan, oo adduunka tiisu waa wakti kooban. Adduunyada dee haddaad heshana adaa ka tegaya ama iyadaa kaa tegaysa, ma ku waaraysid, waaris ma leh, waa wakhti aada u kooban inta aad ku noolaanaysaa. Sidaa awgeed Ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, idinku adduunkaa doorateen, laakiin aakhira ka fiican oo ka wanaagsan. Marka la eego time framekeeda aad inta aad joogaysa marka la eegana, tanbaa waaritaan badan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Intaasoo qura Ilaahay kuma daynine, Ilaahay wuxuu leeyahay: ina haada la fi suxufi luula, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Arrinkaasi ah in laydin xasuusiyo oo laydin sheego mar kastaba aakhira inay idinka fiican tahay adduunka kan, waxay ku qorayd baa Ilaahay leeyahay waraaqihii hore la soo siiyey Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo diimihii hore. Tani maxay tilmaamaysaa? Insaanku horta waa insaankii uun, ka imika nool, 100 sano ka hor kii noolaa, 1000 sano ka hor kii noolaa, kumaan kun sano kii ka hor noolaa. Baahiyaha bini aadamku waa kuwii uun, sidii uunbuu dabciga bini aadamku uu yahay. Walidaalika Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa kutubtii horena mas'aladani way ku qorayd oo dadka waa loo digayay. Nebi Muuse kitaabkii loo soo dhiibay iyo Nebi Ibraahim suxuftii la siiyeyba arrinkani waa ku yaallay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sideedaba diinta xagga Alle ka timi, usuusha ama waxaa iimaanka ku saabsan iyo caqaa'idda, waxaa ku saabsan akhlaaqda usuulkeeda isma beddelaan, naskhiguma galo. Yacni Nebi Aadam ama Nebi Nuux ama Nebi Ibraahim ama Nebi Muuse, dee waxaa loo sheegay inuu Ilaahay keligii in la caabudo, waxaa loo sheegay inay aakhira jirto, waxaa loo sheegay in janno iyo naar jiraan, waxaa loo sheegay in xisaabi jirto. Naskhinimo gasho, waa isku wada mid. Marka usuul alcaqaa'id, aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rasuulihi walyowmi alaakhir, isma beddesho, isma beddesho. Usuul alakhlaaq, runta, ammaanada, waxaas inay fiican yihiin, beenta, khiyaamada, waxaas inay xun yihiin, isma beddesho. Beentu cahdigii Nebi Ibraahim iyo Nebi Nuuxna waa xumayd, iminkana waa xuntay. Sidqigu waagaa waa fiicnaa oo Ilaahay nusuustu soo dejiyay waa tilmaamaysa, isma beddesho. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay masaladan ah bini aadamku inuu adduunka ka jecel yahay aakhiro waa wax uu bini aadamku oo dhammi soo lahaa, laakiin annana intaaba waa u digaynay baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Si masalada xasuusinteeda laynoogu badiyo, aayaadkani waxay ka mid yihiin maxay? Bal tu'thiruuna alxayaata addunya walaakhirata wa abqaa, suuradday ku jiraan, suurat Ilacla, sabix isma rabbika alaclaa, soo maaha? Sabix isma rabbika alaclaa sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inuu akhriyi jiray salaatulwitrka. Habeen kasta witr buu tukan jiray. Witrka qur-aanka la akhriya waxaa ka mid a maxay? Sabix ismaa ka mid a. Yani saddex ragcadood ee ugu dambeeya salaaduu tukan jiray waa sabix isma, qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul wallah. Idan sabix isma waxay ka mid tahay on daily basis in lagu xasuusiyo. Jumcada min asunna waxaa ah inuu imaamku akhriyo qur-aanka sunnada ee la akhriyo waxaa ka mid ah sabixisme iyo maxay? Suurat Alghaashiya. Taa macnaheedu waa maxay? Toddobaadkiina in mar layna xasuusiyo. Waxaa kaloo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah ciidahana in la akhriyo salaada ciideed. Macnaheedu maxay tahay markaa? Sanadkiina in laba jeer layna xasuusiyo. Marka on daily basis, maalin kasta in lagu xasuusiyo, toddobaad kasta inaad lagu xasuusiyo, sanad kasta inaad laba goor lagu xasuusiyo. Waa marka laga tago qur-aankaaga aada akhrisanaysa iyo awraadaadii kale iyo wixii kale. Marka laga tago intaasoo jeer inaad salaad lagugu tukiyo ama aad ku tukato si lagu xasuusiyo. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa, ina hada la fi suxufi aluula. Ilaahay subxaana wa tacaala suxuftaa hore wuxuu inoogaga warramay fi suurati Najm: am lam yunaba bima fi suxufi Muusa وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى، إلى آياتك وأن عليه نشأة الأخرى laga gaadhay. Miyaan dadka loo sheegin baa Ilaahay leeyay wixii ku qoraa suxuftii Nebi Muuse Iyo Nebi Ibraahim oo sheegaya anlaa taziru waasiratun wisra ukhra, qofna inaanu qof kale dembigiisa xambaaraynin, wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, qofku inaanu lahayn aakhiro wuxuu shaqaystay mooyaane wax kale inaanu la tegaynin, wa anna sacyahu sawfa yura, wax kasta uu shaqaystayna abaalmarkeeda inuu arki doono, uma yujzaahu aljazaa alawfa ilaahay, wa anna calayhi nashata alukhraa laga tala. Aayaadkaasoo dhamme waxay tilmaamayaan uun suxuftii Nebi Ibraahim iyo kuwii Nebi Muuse intaba inay ku qorayd in aada laynoo xasuusiyo: war adduunkaa door bidaysaan, aakhira laakiin ka fiican fii kulli wasfin matluub. Sifo kastoo adduunka aad ku doorato, ta aakhira ka fiican. Nicmo kastoo adduunka taalla, nicmada aakhira taallaa ka fiican. Waaritaanna iyadaa leh oo adduunka nicmada taalla waa nicmo kooban, waa nimco yaroo lagugu itixaamayo. Nicmada aakhiro taallana waa ka ballaadhantay, xagga wakhtigana waa ka badantay, xagga mukadaraadka, waxyaabaha xumeeya ama dhadhanka u diida nicmada adduunna, ta aakhira ma leh. Kow, xagga ballaadhnida, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa aakhiro waxa yaallaa waa wax aanad malaynaynin. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa laa caynun ra'at, waa wax aan ili arag. Nicmo kastoo dunida aad ku aragtay marka aakhiro dhanac dhigo waa wax yartani, ta aakhiro waa waxaan ili arag. Waxaa kaloo lagu tilmaamay walaa udunun samicat. Waxyaabaha qaarkood inaad arag baa laga yaaba, laakiin sheeke inaad ku maqashay, waxaasaa fiican, halkaasaa waxaas ka jira. Tan aakhiro waxaad dhegaysatoo dhanna way ka gedisantay baa Ilaahay yidhi. Markaase haddana nebigu wuxuu sii tilmaamay bini aadamku imagination buu leeyahy, waxaanu aragoo maqal buu iska sawirtaa. Nicmadu hadday saa noqon lahayd, hadday waxna saa noqon lahayd, xataa imaginationkaagoo dhan ma soo hoosgeli kartaa la yidhi, waa ka ballaadhantay. Wax kastoo aad fakerto oo sawirto oo istidhaahdo taloma sidaasaa, nicmada aakhira way ka gedisan tahay. Marka waa maxay? Adduunka waxa nimco taallo oo dhami iyo aakhira isma dhinac dhigmaan. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, wawujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira. Ilahi wuxuu leeyahay war meelintaasi waa meel idinku tanbaad door bideen, laakiin aakhiro waa meel wejiyaal dhalaalayaan. Quruxuuna hadday jirto waa meesha qurxi taallo. Waa meel baa Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala nicmo oo dhan aad ka helaysaan. Markaynu soo koobno, macnaheedu waxay noqonaysaa ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila. Kuwa gaaleed baa Ilaahay ka warrama. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila, kuwa kani tan degdegta badan labay jecel yihiin, wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila, maalin culusna way ka tegayaan. Waxaan odhan karnaa gaalku sida uu u nooliyey iyo waxa uu rumaysan yahay way iswaafaqsan yihiin, laakiin cidda sida ay u nool yihiin iyo waxay rumaysan yihiin iskhilaafsan yihiin waa innaga. Gaalka rumaysan aakhira inaanay jirinba, dadba inaan la soo saaraynin, marka dee siduu u noolaanaya waa inay noqotaa tan wuxuu qasan karoo dhan inuu qasto. Waa inuu yidhaahdaa halkan waa merry and enjoy, waa farax oo boodbood oo waxaad samayn kartaba samee. Waayo wuxuu leeyahay life is too short, noloshu waa gaabantay, marka intii aad ka faa'iidaysan karto ka faa'iidayso. Gaalada barhkood na taa cagsigeeday maraan oo waxay leeyihin bahashani mar haddaanay meaningful ba ahayn, macnaba aanay lahayn, berritoo laga dhimanayo, maxaabaa la iska mashquulinayaa? Iminka isdil ama drop out iska noqo ama sakhraansanow. Isaga laftiisu waxaynu odhan karnaa wuxuu rumaysnaa iyo siduu u dhaqmay way is leeyihiin.
Markaa ninka gaaleed ee aan aakhiro rumaysnayni, logicskiisu sidii uu siinayey waa inuu ama ka dhinto ama intuu sii boobi karo uu sii boobo. Laakiin adigu haddaad sidiisii u noolaato, haddana tidhaahda aakhiraan rumaysanay, taasaa mid cajaba ah, ta lala yaabaya waa kaa. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala innaga wuxuu ina leeyahay: qul mataacu dunyaa qaliil. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaad ku tidhaahdaa, war nolosha raaxadeedu waa wax yar, waa wax yaroo weliba mukadar ah. Mukadarka maxaan uga jeedaa? Waa qasantay. Waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa. Ninkiisaa Ilaahay ka cabsadee dhowrsanaya, aakhira u fiicnaan badan baa Ilaahay leeyahay. Walaa tudlamuuna fatiila, wax yarna laydin dulmin maayo. Ayuha alaxiba, aakhira Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya adduunku siduu u yar yahay. Marka lasoo bixiyo dadku su-aal baa la weydiin doonaa, la leeyahay: kam labistum cadada siniin, kam labistum fi lardi cadada siniin, dunidii imise sannadood baa joogteen? Waa su-aal. Su-aashu waxay ku saabsantahay adduunyadii iyo inta sano aad joogtay. Jawaabta dadkaasi maxay noqonayaan? Saa Ilaahay tilmaamay, sannadaa la weydiiyey, laakiin iyagu waxay ku jawaabayaan labithnaa yowman aw bacda yowm. Xataa may odhan labithnaa sanatan ama 2 sannadood baanu joognay, may odhanin. War mise sannadood baad joogtay baa la weydiinayaa. Isna jawaabtiisu waxa weeyaan labithnaa yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin barhkeed. Yacni say kuula yaraanayso wixii oo dhammi wuxuu kula ahaanayaa inaanu maalin aha ama maalin barhkeed. Ee fas'al ilcaadiin bay yidhahdeen, bal qolada wax tirin jirtay ha la weydiiyo. Ilaahay baa u jawaabaya, wuxuu leeyahy: in labistum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun. Haddaa wax garanaysaan, waxa ay ahaydba wax yar baa joogteen baa Ilaahay leeyahy. Haddaa wax garanaysaan oo aqooni ay jirto, wixii aad joogteen wax yar bay ahayd baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waayo Ilahay wuxuu ku sifaynayaa adduunkan nicmada taalloo dhami. Aaya ayaa Ilaahay kusoo koobaya: iclamuu anama alxayaatu dunya lacib wa lahw wa ziina wa tafaakhurun baynakum wa takaathurun fi lamwaali walawlaad. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey, war waxa ogaataan, cid wax kuu sheegta waxa ugu fiican cidda waxa aqoonta u leh. Waa inagana idhahna khabiir baa la weydiiyey, khabiir baa ka hadlay iyo wallahu huwa alcaliimu alkhabiir walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Sida Ilaahay kuugu warramaya cid kuugu warramaysaa ma jirto. Ilaahay abuuray baa ka warramaya. Ilaahay markaa wuxuu yihi, war waxa ogaataan adduunyadu ma aha ilaa lacib mooyaane. Lacibka waxaa la yidhaahdaa shaqada la qabtay aan hadafka lahayn, gool isla xaqiijinaya ma leh. Caruurtu waa boodbooddaa, waa cayaartaa, waa iseriyataa, laakiin ma jiro wax hadaf waa isleeyihiin, maxay waxa gaadha ma jirto. Lahwigana waxay yidhahdaan culammadu, waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha tulhi nafsak, waxa la isku mashquuliyo. Arkaale waktigaan dille soo ma yidhaahdaan, waxaan iska daawano kubaddan cayaar, waa dantu ka leeyahy. Waa maxay? Waa in waktiga isdhaafiyo. Dan buu leeyahy, laakiin maaha dan qiimale baanay ahayn inta badan. Markaa waxaa la yidhaahdaa lahwiguna waxa dadka waaweyn isku madadaaliya bay yidhaahdaan. Marka waxaa la yidhi waa cayaar iyo lahwi iyo ziina baa Ilaahay yidhi, qurux, wax la isugu faano. Wax allaaliya wuxuu bini aadamku haysto wuxuu ku tala jiraa inuu ku faano. Necessity-gu waa wax yar. Markay necessity-ga timaado maxaa ah? Waxaad cunto, meelaad seexato iyo maro yar aad huwato. Intaas waa asalka aad asliyan u baahantahay, baahidaadii weeyaan. Lakiin maxaynu guriga weyne ballaadhane wax lagu xaraynaya aan la garanayn u dhisaynaa? Liziina, dee qurux baynu ka rabnaa. Sariir mitiraa ku qaadaysa, maxaad mid 3 mitira ugu seexanaysaa? Waa liziina. Waxaan oo dhamme markaa waa maxay? Manaasibtu waa ziina. Madaxweyneanahay, wasiir baanahay, aqoon-yahan baanahay, PhD baan sitaa, professor baanahay, waxaasoo dhami.
Mobiilkan yaraynu sideenno maxaan maalin walba u bedelaa? Maalan way isweydiisay, iPhone 6 haddaad iska haysata maxaa kaa xumaan lahaa? Maxaa iPhone 17 aad u rabtaa? Waxaad is leedahay yaad noqonin maxay behind the people, dee inaad bulshada la socoto. Oo waxaa laga yaabaa 12 13 haddaad sidatay inuu kuu qabanayo waxaad adigu awalba ku falaysay. Waxaa laga yaabaa mobilka maxaynu ku fallaa? Waxaynu u badan nahay inaynu telefoon ka diranno iyo yararku inay wax ku sawiraan. Wax kale ayaa ku qabsadaa, wax badan oo kale kuma qabanno. Mid walibana intaa wuu qaban karaya. Laakiin maxaynu iPhone 16 u leenahay? 17kii baa soo baxay, maxaynu u leenahay? Waa liziina. Waxaa intaas sii dheer, maxaynu gaadhiga u bedelaynaa? Kii horeba meeshii uu ku gaadhsiin karayaa, ka dambe cusub baa mid cusub buu hebel wataa, hebel kii ugu dambeeyey wataa, modelkii ugu dambeeyey. Maxay modeladan ka rabnaa? Waa liziina, waa qurux baynu rabnaa, maryaha. Yacni nolosheenoo dhami waxay ku salaysantahay kow ziina iyo tafaakhurun baynakum, inaynu isu faanno oo social statuskaagaa damacsantay inaad mujtamaca wax haysta inaad ku jirto ama mujtamac. Waayo haddaad gaari yaroo gaaban oo Yaris yar haddaad wadato, macnaheedu waa maxay? Mujtamaca fuqaradaad ka tirsantay. Markaa ma rabtid in lagugu asteeyo. Labaduba gurigaagii way ku geeyaan, laakiin waxaanad rabin in mujtamaca lagugu asteeyo. Marka maxaad u baahantahay? Waa BMW 26kii soo baxay inaad kaxaysato ama Mercedes 26 soo baxay. Maxaad u kaxaysanaysaa? Waayo social statuskaasaad rabtaa inaad ku biirto oo bulshadu indhaheeda markay ku qiimeynayso inay kugu qiimayso nin waxhaysta ama nin ladan ama nin caynkana, kaasaad doonaysaa. Waxaa tafaakhura wax allaaliya waxaynu alqaab la baxno, magacyo, waa professor, waa wasiir, waa doctor, waa dhakhtar, waa mostly haddii tacriif la rabo magacagaa kugu filaa. Laakiin titleskan tirada badan le maxaa loo raacinayaa? Waa tafaakhurkaasi uu badan yahay, waa miisaanu tafaadul. Ilahay markaa wuxuu ku tilmaamay wa tafaakhurun baynakum iyo wa takaathurun fi lamwaali walawlaad, inay isugu faantaan xoolo tiro badan baan haystaa iyo carruur badan baan dhalay. Maxaa u dhexeeya haddaad laba dhasho iyo haddaad 20 dhasho? Midna laguma janno tago, soxagaa maaha. Ka 20 dhalaa miyuu jannada inooga horeynaya? Maya, midna laguma janno tago. Laakiin statuskaaga ayaa tilmaamaya. Dee haddaynu Soomaali nahayna nin laandheeraha baad noqonaysaa oo ilmaadiro badan leh ama tol badan leh. Waa uun magac raadin. Walidaalik xooluhu inay baahiday awdaa oo waad u baahan tahay wixii aad cunaysay, wixii aad cabaysay, meeshaad seexanaysay inaad dabooli karto. Inta kale maxaad ku samaynaysaa? Inta kale yani haddaad 100 daarood leeday, ma seexatid, ma isticmaashid. Lacagteeda waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo wixii ka soo baxay project kale aan sii geliyey oo wax kalaad ku sii samaysay. Maxaad adigu leedahay? Adigu waxaad leedahay magaca ah hebel 100 daarood buu, hebel waa milyaneer, hebel waa bilyaneer. Adduunka dee imika bilyaneernimadii ku fillaan weydo, maxaa la leeyahay? Ninkan la leeyahay wuu xoolo badan yahay, 960 buu marayaa bay dhaheen, trillionaire buu rabaa inuu noqdo. Laakiin ninkaa trillionaireka noqdaa last 10 years mukta'ib buu ahaa, kinin buu ku seexdaa, wuu bukaa. Yani ninka trillionkali malaa wuxuu ka doorbidi lahaa inuu habeenkii si fiican isaga seexan karo, inuu hurdo helo oo dabeetana isagoo caafimaad qaba uu seexan karo. Adduunka waa haysadkiisu xataa munaqasaadka. Aakhire waxaa la yidhi jannada lama gaboobo, lama xanuunsado, lama baahdo, lama kaajo, lama saxaroodo. Waxa laaliya waxa bini aadamka nuqsaan ku ah oo dhammay jannada ma jirtaa uu nebigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Adduunka se intuba way taallaa. Waa bilyaneer, waa bukaa, waxba cuni maayo, caafimaadkiisu waa liitaa, hurdadiisaa xun, xorriyaddii buu waayey, magaalada ma dhex mari karayo, waayo waa nin caano, dadkao dhan baa ku buuqaya. Waa inuu Waa xabsi sharafeed bay ku jiraan bay yidhahdaan madaxdu, waa maxaabiis bay yidhahdaan, laakiin lama yidhaahdo waad xidhan tahay. Waxaa la yidhahdaa madaxweynaad tahay. Madaxweynuhu maqaaxida ma iman karo, meel kale ma tegi karo. Qolo la yidhahdo mukhaabaraad baa odhanaysa halkaa lama tegi karo, halkaa meesha iyagu u fasaxaan. Marka waa maxbuuska askarigu daba taagan yahi, meeshuu istaagayo, meeshuu wax ka cunayo, xataa wax ma cuno ilaa iyo qolo kale dhadhamisa mooyaane. Marka waa qof maxbuus ku jira, laakiin waxaa loogu dhigay qaab kaloo ah inuu yahay nin madaxa oo dee wax kasta laga eegayo oo sharaf le baa loogu dhigay. Ayuha alaxiba, Ilahi wuxuu inoo tilmaamayaa adduunyadan war way yartay baa Ilahay yidhi, mataaca yaallana waa wax yar, aakhirase nicmadu jirtaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Saxaabadii markii Ilaahay la hadlayey, waxaad sawirtaa saxaabadii noloshii ay ku noolaayeen. Bal sawir hadaad iminka kutuba taariikh akhrido ama kutubu siira, makii imisay leekayd, serviska yaallay intuu leekaa, Madiine guryaha ka dhisnaa muxuu ahaa, waxaa la fuuli jiray muxuu ahaa. Markaase haddana Qur-aan baa soo degay, Ilaahay leeyahy alhaakum atakaathuru, wax badsiga idin mashquuliyey baa la yidhi. Innaga maxaa laynagu odhanayaa markaa? Ninkii guriga yare dhoobadaa ku jiray wuxuu cuno thariid ba u caansanaa. Nebigu markuu Caasha amaanayay muxuu yidhi? Sida thariidku cunada ku yihi. Thariidka ma taqaaniin? Waa khubus suqaar lagu googooyey bas, waa xabadkii bas oo lagu walaaqay maxay, in yaroo maraq yara hilibaa lagu walaaqaa, thariid la yidhahdaa. Thariid baa u ahaa maxay cunadii ugu sarreysay. Waxay yidhahdaan saxaabadii Madiine ka tagtay iyo markay Madaa'in furteen. Madaa'in waa caasimadii Ciraaq, magaalo ku taalla, waa Bershiya meeshii looga talin jiray. Ayay khubus yaroo khafiif oo bay arkeen oo meel saaran. Waxay moodeen mindiil faraa la iska mariyo, waayo weligoodba masaftan wax laguba. Saxaabigii la weydiiyey, la yidhi daqiiqda saa u cuni jirtay, markaasuu yidhi markaan weligayba daqiiq aragnay, anagu bahasha isku kuusan baan ridqan jirnay. Markaasaa lagu yidhi oo miyadan manaakhil haysan? Weligayba mankhal maan arag buu yidhi. Mankhalku waa shaandho. Miyadan wax loo bahasha markaad daqiijisa waxa ku kala shaandhaysaa, shaandhaba maan arag buu yidhi anigu weligay. Nolosha caynkaasaa nimankii ku noolaabaa Ilaahay la hadlaya. Wuxuu leeyahay alhaakum altakaathuru xataa zurtum almaqaabira kalaa sawfa taclamuuna uma kalaa sawfa taclamuun kalaa low taclamuuna cilma alyaqiini latarawunna aljaxiim uma latarawunnaha cayna alyaqiin uma latus'alunna yowmaidin can alnaciim. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii soo gala wuu bixin jiray. Dabeetana wuu gaajooday. Isagoo gaajaysan buu guriga ka soo baxay. Goor aan guriga laga soo bixin wakhti ah, wakhtigii qayluuladee dadku seexan jiru soo baxay. Abibakar baa ka soo horbaxay. Abibakar buu yidhi, war Abubakar, maxaa wakhtiga guriga kaa soo saaray? Ilaahay rasuulkiisiyo, wallahi gaaja iga soo bixisay buu isna yidhi. Dabeetana labadoodii oo gaajaysan oo wada socda ayaa Cumar ka soo horbaxay. War Cumarow, maxaa ku soo saara la yidhi. Wallaahi wuxuu yidhi gurigii maanta gaajaan uga soo baxay. Way israaceenoo saxaabi kale u tageenoo waxar yar baa loo qalay, neef yaroo ayaa loo qalay. Markay neefkii yaraa cuneen buu nebigu suuradda ku dul akhriyay, latus'alunna yowmaidan can inaciim buu nebigu leeyahy. Nicmada tan aakhira laydin weydiin doonaa buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, adduunyadani nicmo kastoo aad ku haysato waad ka tegaysaa, wax kastoo aad shaqaysay waad ka tegaysaa. Markaa nafta ku qabato adduunkaagii xataa fi shariica ma dardaarmi kartid. Maxaa lagaaga ogolyahay? Wixii lagugu maydhayaa adawaati tajhiiska, waxaan qofka marka la diyaarinaya xabaasha iyo meydka iyo maydhista iyo intaa kharashkaaga waa laga isticmaali karaa. Wixii deyn lagugu lahaana waa laga bixinayaa. Waxa deyn lagugu leeyahy waa maxay? Ama deyni bini aadam kugu lahaa ha ahaato, ama ha noqoto deyn Ilaahay kugu leeyay, zake iyo xaj iyo wixii deyna lagugu lahaana waa la bixinaya. Hantidii aad ku xiiqday wax xataa hadday dardaaran noqoto thuluth baa lagu ogolaya, wa thuluthu kathiir buu weliba nebigu yidhi. One third baad dardaarmi kartaa, weliba one thirdku waa tiro badan yahay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa maxay macnaheedu? Maamulkeedaa lagaa wareejiyey, qolo kale lagu wareejinaya, iyaga maamulanaya.
Kuwan Ilaahay u qaybqaybiye dhaxalka u siiyey, kuwaasaa maamulkeeda iskale, waxba kaa raaci maayaan. Ayuha alaxiba, hantidu Qur-aankaas fi suurati Alkahf Ilaahay wuxuu inooga warramay nin gaaleed iyo nin muslima oo wada hadlaya. Ninka gaaleed wuu faanayaa, wuxuu ku faanayaa: "Ana akharu minka maalan wa acazu nafra," buu leeyahy. Aniga kaa xoolo badan, kaana tol fiican, ama dadka hareerahayga jooga ay kaa wanaagsan yihiin. Ilaahayna wuxuyna leeyahay: aniga agtayda xoolo badni iyo caruur badni iyo waxaas kama socdaane. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Daarta aakhira waxaan ugu talagalay baa Ilaahay yidhi kuwa adduunka markay joogaan aan kibrin, waxna fasahaadin. Sifaadkaa kuwa leh ayaa aakhiro waxa aniga agtayda materialka haysataan iguma kala dhoweydin baa Ilaahay leeyahy. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qiimaynta Ilaahay uu yaqaanaa waa mid kale. Ilaahay intaad ka dhowrsataan baa laydinku qiimaynaya. Wax allaaliya se waxaad adduun haysataan, wamaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati dunya waziinataha wamaa cinda Allaahi khayru wa abqa afalaa tacqiluun baa Ilaahay yidhi. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: waxa laydin siiyey oo dhami, wuxuu doonaba ha noqday, aad adduun ku haysataa, waa mataacu alxayaati dunya baa Ilahay yidhi. Wax yar yar oo lagu raaxaysta inta adduunka la joogo iyo waziinatuha, wax laysu qurxiyo. Laakiin wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqa. Ilahay wuxuu ku gebagabeeyey afalaa tacqiluun. Waxay culimmadu yidhaahdaan Qur-aanku marka uu ka warramayo adduunka iyo yaraantiisa, marna low annakum kuntum taclamuun baa la yidhi, marna afalaa tacqiluun baa la yidhi. War miyaydaan caqli lahayn? Caqligu muxuu taraa? Markaynu idhaahno qofkaasi wuu waalan yahay, waa maxay macnaheedu? Ya marfuuc lqalam, waan gartay. Caqli male markaynu leenahay macnaheedu waa maxay? Wixii ku habboonaa baanu dooran karin baynu u jeednaa. Yacni ninka waalani wixii ay ahayd inuu doorto waxaan ahayn buu dooranaya. Waxaynu u arkayna inay logic tahay inuu sidaa yeelo, si aan ahayn buu yeelaya. Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya: war adduunkan yar aakhiro lama dhaafsadee, caqligii xagguu idinka qabtay baa Ilaahay leeyahy. Ma kii aan ahayn in la doortabaa doorateen? Markaa that means waa caqli ma lihid markaa weeyaan. Haddii doorashadaadu ay noqoto adduun iyo aakhiro inta lagu soo hordhigay aad tidhaahdaa adduunkan dooranaya, it means waxaad dooratay kii aan doorashada lahayn. Ama waxaa lagu tilmaamay cilmi baydaan lahayn baa la yidhi. Aqoontu maxay tartaa? Aqoontu inay ku hagtaa bay tartaa, waxa qaldan aad kaga weecato, waxa sanna aad ku qaadato. Haddii aad aakhiro ku garan weydo, markaa aqoon maaha. Walidaalika aakhiro markay dadku calaacalayaan, maxaa lagu calaacalaa? Fi suurati Tabaarak ii sheeg: low kunna nacqilu aw nasmacu ma kunna fi asxaabi. Waxay leeyihiin haddii aanu caqli yeelan lahayn, waayo caqligu wuxuu ahaa dee markaad laba shay kala dooranayso inaad doorato kii ku faa'iido badan leh, kaasuu caqligu ahaa. Ama aanu wax dhegaysanay bay leeyihiin, oo dee waxaad maqashay ee cilmiya aqoontu inay wax ku tartaabay ahayd. Haddaanu labada midun yeelan lahayn bay leeyihiin, maanan ahaaneen asxaabu saciir. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii wuxuu damcay doorashadaasi siday u qaldantay inuu tusiyo. Dabeetana maalin bay isa soo raaceen saxaabo, waxay yimaadeen suuqa. Suuqii markii la marayey ayuu nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam oo soo mareen orgi yar oo dhukan. Dhukanida ma taqaanin qoladiina dhalinyarada ah? Dhaga yar yar, adhiga dhaga yanyan waa ku ceeb. Orgi yar oo dhukan oo meyda baktiya ayuu soo maray. Markaasuu nebigu intuu orgigii yaraa dhagtii yareyd qabtay buu wuxuu yidhi: ayukum yuxibu ana hada lahu bidirham? Kiina jecel kaa yaa dirham siistay buu nebigu. Waa iyadoo lagu yidhahdo orgi yaroo baktiyo meel yaallaa yaa pound siistay. Waxay yidhahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyow, kan inaanu yeelanno xataa maanan jeclaaneene, maxaanu dirhamka u siisanaynaa?
Dabeetana wuxuu yidhi, bal dirhamkaba iska daayo, atuxibuuna annahu lakum, inaad yeelataan un haddaba ma jeceshahay? Yaa qaadanaya bilaash? Waxay yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, hadduu noolaan lahaa ayuu neef ceebaa lahaa, orgi yaroo dhukani. Dee gaaladana la joogtaan agtiinna, orgigu markuu dhashay dilaan, soo maaha? Riyaha caanuun baa loo, xataa hilib ma cunaan, idun baa la cunaa. Marka ridaad haysataa hadday orgi dhasho, habeenka ku xigtay dilaan, isaga inta la baktiyaaba qashinka lagu daraa, ridun baa la maalaa. Waayo orgiga haddii la koriyo waa khasaare, cunno maaha la cunayo iyaga agtooda. Saxaabadii waxay yidhahdeen, orgi yar oo haddana dhukani hadduu nool yahay buu ayaanu ahayn wax faa'iido le bay yidhaahdeen. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wallaahi ladunyaa ahwanu cala Allahi min hada calaykum. Xadiisku Saxiix Muslimka ku yaalla. Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunyada dhan ay isku haysataan, manaasiibteeda iyo cunadeeda iyo waxeeduba, orgigaa wuu kala liitaa idinka suu orgigaasi idinku yahay, Ilaahay agtiisa way kala liidataa. Dee xadiis kalena waa kii tilmaamayey, low kaanat iddunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, garab kareeca hadday adduunku Ilaahay agtiisa qiimo ay ka joogto, gaalba lagama waraabiyeen baa la yidhi. Ee marka hore aanay meesha tanaynu joognaa qiimo badan lahayn. Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina leeyahy, war labadani laba la isku doorta maaha. Wama alxayaatu dunya ilaa lacibun walahwun waladaaru alaakhirati khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Wama alxayaatu dunya ilaa lahwun walacibun waina daara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Labadii shay aynu tilmaamaynaa Ilaahay tilmaamaya, war adduunkani waa dheeldheel iyo lahwi iyo cayaar, aakhira nololi jirtaa baa Ilaahay yidhi. Lahiya alxayawaan, noloshu dhab tahay aakhiray jirtaa, haddaa wax garanaysaan baa Ilaahay leeyahy, iyo haddaa caqli leediin. Labadaas sifa haddaad in uunu idinku jirto, dad aqoon leh haddaad tihiin ama dad caqli leh haddaad tihiin, adduunku wax la doortay inaanu ahayn baa Ilaahay inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaas ina wacd Allaahi xaq falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Waar dadow baa Ilaahay yidhi, dadow isku wada dar, bini aadam oo dhan, waar Ilaahay wuxuu idin yaboohay waa dhab, waa laysu soo bixinayaa, aakhira dambaysa, janniya naar baa jirta. Falaa taguranakum alxayaatu addunya, war nolosha adduunya yo idin kadinin, ha ku kadsoomina, ha ku lumina nolosha adduunyo. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya, zuyina linnaasi xubu shahwaati min alnisa'i walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahab walfida walkhayli almusawamati walancaami walxarth. Dadka waxaa loo qurxiyey baa Ilaahay yidhi nolosha adduunya macmacaankeedoo dhan, dumarkeeda, caruurteeda, dahabkeeda, fidadeeda, fardaheeda la tababaray, beeraheeda, xoolaheeda, waxa kor yaalloo dhan waa laydin qurxiyey. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy, dalika mataacu lxayaati dunya, waxaasoo dhami waa nolosha raaxadeeda yara kooban weeyaan. Wallahu cindahu xusnu lma'aab. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala agtiisa waxa yaalla ay ka khayr badan yihiin tan. Qul aunabi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina itaqow cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Ayuha alaxiba, waa inuu iswaafaqaa. Warkoo kooban wuxuu waa inuu iswaafaqaa waxaynu rumaysannay iyo waxaynu qabanaynaa. Haddii aynu rumaysannay adduunkan in laga dhimanayo, bini aadam oo dhami wuu rumaysan yihi. Haddii aynu rumaysannay in laysa soo bixinayo, mu'min oo dhan baa rumaysan. Haddaynu rumaysanay in janno iyo naare ay jirto, waa inaynu waxa ugu badan ee aynu haysanno, hadduu caqliyey, hadduu cilmiyey, hadduu karti yahay, hadduu hanti yahay, waxa ugu badan aynu haysanno waa inaynu taagelinaa saynu wax uga noqon nahay. Markaasaynu aakhiro doorannay. Haddii laakiin kartidaada iyo aqoontaada iyo cilmigaaga iyo aragtidaaduba tan sidaad wax uga noqon lahayd uu noqdo, aakhira yeelkeed marka aad tidhaahdo, waxaa laynoo tilmaamaya inaan caqli iyo cilmi toonaynugu jirin hadday doorashadeennu sidaa noqoto.
Waa inaynu markaa waxaynu rumaysanay iyo waxaynu qabanaynaa waa inay iswaafaqaan. Ninkaa gaalka ah, Ilahay wuxuu yidhi: zuyina liladiina kafaruu alxayaatu dunya, kuwa gaaloobay wax loo qurxiyay nolosha adduunyo. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu, markay nolosha adduunya iyo bidhbidhkeeda helaanna kuwanaan haysane mu'miniinta waa ku jeesjeesayaan baa Ilaahay yidhi. Laakiin Ilahay muxuu leeyahy? Waaladiina taqow fawqahum yowma alqiyaama, kuwa Ilaahay ka dhowrsaday iyagaa ka koreeya maalinta qiyaama baa Ilaahay leeyahy, maalinta dhabta ah ee nolosha ay jirayso. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inagu siiyey tusaalayaal bini aadamah. Soomaalidu waxay dhahdaan bini aadamku waa indha ku garaadde. Marka tusaalayaal baa Ilaahayna siiyey. Tusaale Ilaahay wuxuu inagu siiyey qof dumar ah oo guryo boqortooyo joogta oo intay kuwaa ka tagtay aakhiro ku beddelatay. Innaga barhkeenna xataa ma hayee, waa miduu tawahumayo, waad heli doontaa buu isleeyahy, ayuu aakhiro ku bedelanaya midaanu hayninba. Ilaahay gabadhan wuxuu inoo tilmaamay inay iyadu qusuurta joogtay. Aasiyata bintu Musaaxim xaggay ku noolayd? Gurigii ninkii lahaa alaysa lii mulku Misra wahadi lanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun kii lahaa, Fircoonkii lahaa ana rabbukum ulaclaa ee dadkao dham addoomaa u ahaa, ayay gurigiisa joogtay. Markaa qasriga iyo webiyada iyo waxaasaa hoos dareerayay. Laakiin intay iimaan rumeeyey, Ilaahay intay rumayso iimaan galay, ayay waxay leedahay, Ilaahay baa inoo tilmaamaya: wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn. Ilaahay wuxuu tusaale idinka dhigay baa la yidhi dadkiina mu'miniinta ahay haweenaydii Fircoon qabay. Haweenaydaa maxaa dhaqankeedu ahaa? Id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min Fircawna wacamali wanajinii min alqowmi alaalimiin. Ilaahayow agtaada jaarnimada, Ilaahay bay jaarnimada boqortooyada ka dooratay, guri Ilaahay uu dhisaabay ka dooratay qusuurta uu haysto Fircoon. Ilaahu agtaada guri iiga dhis bay leedahay, Fircoon iyo camalkiisana iga nabadgeli, wanajini min alqowmi alaalimiin. Waxaa Ilaahay tusaale labaad inagu siiyey dadku markuu iimaanku galo ee iimaanku dhab ka yahay, noloshiisa iyo iimaankiisu inay iswaafaqayaan. Tusaalaha labaad waa maxay? Isla aan qoladaa ka soo qaadanno. Fircawn markuu rabay Muuse in la jebiyo, aqoon-yahankiisii buu isugu yeedhay. Marka aqoon-yahankiisu saxaray ahaayeen, sixiroolayaashii waddanka o dhan buu soo ururiyey. Markuu isugu yeedhay, su-aal bay weydiiyeen. Maxaanu leenahay bay yidhahdeen ninkan haddaanu jebinno, Muuse iyo Haaruun iyo intaan isla socota haddaanu waxooda ka badinno oo ku tusinno inay waxaba ahayn, maxaanu leenahay? Aina lana la ajran in kunna naxnu alghaalibiin bay yidhahdeen. Muxuu ku yidhi? Muqarabiinta kusoo biiraysaan buu yidhi. Xaashiyada kuwa agtayda jooga waa iyadoo dowladda uu nimanka haysta ay ku idhahda haddaad waxaa ku guulaysato madaxdaad ku biiraysaa, xagga saraad imanaysaa. Iyagu markaa maaday doonayeen, dunida inay wax ka helaan bay rabeen. Nicmadan Fircoon iyo gruubkan haystaan bay lahaayeen, maxaanu ka helaynaa annagu haddaanu ka adkaano? Isna wuxuu u ballan qaaday muqarabiinta, kuwa dhow ee xaashiyada dowladda inay ka tirsanaanayaan. In yar kadibna waxa u caddaatay Muuse waxaanu wadaa inaanu sixir iyo dhib ahayna, inuu yahay maxay? Nebi Ilaahay soo diray, inuu rasuul yahay. Dabeetana waxay idhaahdeen: aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun. Muuse iyo Haaruun rabbigood baan rumaynay. Ilahay bay rumeeyeen. Fircoonkii lahaa waxaan idinku darayaa muqarabiinta waa hanjabo, wuxuu yidhi waan idin laynayaa, weliba sida dadka loo dilay caadigaa idin dili maaye, waxaan idin goynayaa talantaalli, dabeetana crosskaan idin saaraya, waa idin salbinaya, saasaan idinku samaynayaa buu yidhi. Mufasiriinta qaarkood waxay dhahaan fii juduuci nakhli, tiirarka inta laydin jeexaba dhexda laydinka gelinaya, markaasaa laydin googoynaya. Waa torture iyo dil wada socdaan idinku samaynaya weeyaan. Si caadiya kuu dili maaye, waa ku googoynaya, waa torture iyo dil wada socda ayaa laydinku samaynaya. Maxay ku jawaabeen? Waxay dhahaan: faqdi maa anta qaad, inamaa taqdi hadihi alxayaat addunya. Waxaad samayn karta samee bay. Maxaad samayn karta? Soo adduunkuun maaha inaad na dhaafiso waxa ugu badan inaad samayn karta. Aakhiraanu dooranay bay leeyihin. Ilaahay subxaana wa tacaala An kunnaa awala almu'miniin baanu rabnaa inuu Ilaahay dembigayga dhaafaanu janno helo wakaa. Saasay doorteen. Waxaa laynoo tilmaamayaa markaasi akhriya adduun wax laysdhaafsadaynayn. Waa tusaalayaashii dadkii adduunyada dhaafsaday maxay aakhiro. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiista laga soo wariyey waxaa laynoo tilmaamaya isagoo nin dhallinyaro ah la talinaya. Innagu dhallinyarada maxaynu kula talinaa? Inankaad dhashay maxaad ku tidhaahdaa? Waryaa, nin noqo, meel ka soo bax, khayrkaa rag waa iska dhiciye, iska dhici, xoogso, guurso. Markuu intaas sameeyo aad baad u faraxsantay, waxaad u aragtaa war ninkaasi nin ragu noqday baad leedahay, oo waa guri buu iibsaday, reer buu guursaday, caruur buu leeyahay, waa dhakhtar ama waa injineer, waa ka. Waxaad u aragtaa nin meel ka soo baxay inuu yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin dhowr iyo toban jira oo noloshu u cusub tahay ayuu la talinayaa. Maxaan u tilmaamaya inuu dhowr iyo toban jir yahay? Dee innagu haddii nin odayo waayeelo wuxuu dhalayana dhalay, wuxuu dhaqayana dhaqayo, markay kasii waxba aan gacantiisa ku jirin haddaad la talinaysa, maxaad kula talin lahayd? War waad sii socotahay, dee akhriyay ku seeginuun, soo maaha? Ila waxaad u arkaysaa inaanu hadda ku awood dambe oo uu wax ku qabtaa inaanay jirin, aakhiradaaduna haatan iyay ku seegin. Laakiin nin dhallinyaraa markaad la talinaysa, maxaad kula talin lahayd? Marka ma odhanaysaa waryaa waad soo socotahay, aakhirayay ku seegin? Maya, innaga taladeenna maaha. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam kii yaraayee soo socday wuxuu ku yidhi, Cabdillahi bni Cumar intuu garanka qabtay, kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiri sabiil. Ibnu Cumarow, Cabdillaahi, oo adduunkan waxaad ku ahaataa nin jid goynaya ama nin meel aan degaankiisi ahayn joogo, ghariiba. Maanta anigu waan idiin imi magaaladiina, dee saan uga bixi lahaa baan ka fekerayaa, wax kaloo laga qabsado iga yaalla ma jiraan, afkaartaydu intaasay ku koobnaanantay. Haddaad waddo goynaysana, dee qof waddo goynayuu maato musaafiro socda, kaasi siduu u fakero u faker buu nebigu leeyahay adduunka markaad joogto. Kaasi adduunka siduu uga fakeraya markaa waxa weeyaan, adduunkan waxaad ku tala gashaa war meeshaad degaysay maahe, meeshii aad degaysay waad ku socotaaye, halkaad u socoto wax isaga horraysi, halkan waad ka tegaysaa. Macnaheedu weeyaane qofkaa musaafirkaa baad tahay, halkii aad u socotay dadaalkaaga iyo raganimadaada iyo ninnimadaada geli. Ilahay markaa Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa nin xoolo badan oo kibray oo tolkii la talinayaan. Tolkii waxay ku leeyihiin, laa tafrax, in Allaha laa yuxibu alfarixiin. War hooy, ha kibrin bay leeyihiin, Ilaahay kuwa farxa kibirka ah farxa ma jecla. Maxay kula talinayaan markaa? Wabtagi fiima ataaka Allahu addaar alaakhira. War waxaan Ilaahay ku siiyey aakhiro wax kaga qabsa bay ku leeyihiin. Adduun baad haysataa, soo maaha? Adduunkani aakhiro waxa ku taro, wixii Ilaahay ku siiyey aakhiro wax kaga qabsa bay yidhaahdeen. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyadanna dheefta intaad ku leedahay ilaabin. Marka midna waxay leeyihiin ha noqdo mubtaqaadka waxaad doonaysa ee wax ka qabanaysa ha noqoto, midna ha ilaabin baa la yidhi. Labada tacbiira lagu isticmaalo u fiirso. Adduunka ha ilaabin, that means wixii aad cuni lahayd iyo wixii aad cabbi lahayd iyo meeshaad seexan lahayd iyo intaa cid ha uga baahana, tijaabi inaad samayn karto. Amaa raganimadaada iyo kartidaada iyo caqligaaga iyo cilmigaaga iyo hantidaada iyo awooddaada meeshaad gelinaysaa ha noqoto maxay? Ta dambaa loo tilmaamaya. Marka waxaa leeyahay war hantidaad haysato aakhiro gasho, wa axsin kama axsana Allahu ilayk, oo walaa tabqi alfasaada fi lardi, iyo xumahana iska ilaali baa lagu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa dadkii caqliga iyo cilmiga iyo aqoonta u saaxiibka ahaa. Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba uli laydi walabsaar. Waxaad xustaa baa Ilaahay leeyo dadka ugu sheegtaa, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, addoommaha iyagii baa Ilaahay leeyahy. Addoommahan Ilaahay tilmaamaya waa iyo Nebi Ibraahim, Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub. Maxaa Ilaahay ku sifeeyey? Ulil aydi walabsaar baa Ilaahay yidhi.
Waa dadkii xoogga u saaxiibkaa, daacada Ilaahay ku xoogga badnaa, aragtidana dheeraa. Marka bini aadamka barh baa jira ra'yi fiican laakiin tabar daran, waxba qabanin. Cid baa jirta waxqabadkeedu fiican yahay laakiin aan aragti fog lahayn. Ambiyadan Ilaahay wuxuu ku sifeynayeen ulil aydi, marka hore dad awood u saaxiib oo cibaadada Ilaah iyo daacadiisa aan ka caajisin. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamay inay yihiin asxaabu labsaar, dad indheergarada inay yihiin. Marka sidaa loo sifeeyey, maxay waxan awooddoodani maxay tahay? Innaa akhlasnaahum bikhaalisa dikra daar baa Ilahay yidhi. Qoladan mid baanu ku gaar yeelnay baa Ilahay yidhi, aakhire xasuusteedaanu ku gaar yeelnay baa Ilahay yidhi. Ambiyadani waxay gaarka ku ahaayeen waa aakhiro xasuusteeda, taasaanay marna ilaabin. Aakhiro xasuusteedu hadday nugu badan tahay, adduunku agteenna wuu ku fududaanaya, wanaaggeenuna wuu badanayaa. Ninka aakhire agtiisa ku weyn tahay dadka miyuu dulmiyaa? Ninka aakhire agtiisa ku weyn tahay wax ma xadaa? Ninka aakhire agtiisa ku weyn tahay ammaanada muu dhacaa? Idan adduunkan islaaxiisa wuxuu ku xidhan yahay aakhire inta aynu rumaysannahay. Haddaynu aakhiro dhab u rumaysannahay, adduunkeenuna wuu islaaxi lahaa, walaa dowladnimo walaa shicib walaa wax waliba wuu islaaxi lahaa. Waayo dee markaad og tahay in lagu xisaabin doono, markaad og tahay waxa aad beerdaraynaysa aad waayeysa iyo waxaad helaysaa intuu yahay. Imika waxaad jeceshay bini aadamka agtiisa inaad magac ku yeelato, iyo maa roon inaad Ilaahay agtiisa magac ku yeelato iyo inaad kuwan kula midkii aan ku dhaamin agtooda magacaad ku yeelato? Keebaa la doorbidaya? Dadku wuxuu ka odhanaya, dee saa haddaynu yeello, wuxuu ka baqayaa inuu ceeboobo. War Ilaahay agtiisa iyo maalinta qiyaame inaad ceebowdo iyo kuwani waxay ceebta u yaqaan inaad ku ag ceebowdo, keebaa kula weyn? Yacni waxaynu wax ku qiimeynayno o dhan. Wuxuu ku leeyahay reerkii baa dagaal ku jiro, waa kaas. Wuxuu isleeyahay dad lacagta bixin weydo reerka agtooda aad ku ceeboobi, oo Ilaahay agtiisana ceebta Ilaahay uu ogolyay, laakiin ta reerku iska ilaalinaya. Waa dadaalaynaa, dee madaxweynenimadaynu qaadanaynaa, wuu ku dagaalama, waayo wuxuu rabaa dee raggaynu iska dhicinaynaa, kaftankaa laynaga helayaa buu leeyahay haddayna saa yeelin. Marka dadka ceebtoodu iska ilaalinaya. Cidda aad u badheeraysa inaad agtiisa ka ceebowdo ama aad wax ku weydaana waa ayo? Waa rabu samaawaati walard. Goortaad rabta inaad ceebowdaa waa maxay? Yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Maalin baa Ilaahay leeyahy waxaad samaysoo dhan waa lasoo bandhigayaa, iyadoo khalqigoo dhammi tuban yahay, min Aadam ilaa kii u dambeeyo joogo hortooda inaad ku ceebowdo ka waran, oo ceebtaasi naari ka sii dambayso oo janno weydo. Idan ayuha alaxiba, aakhire inaynu door bidnaa. Waxaa laga yaabaa dadka badh inay u fahmaan inaynu leenahay adduunka aynu iskaga tegaynaa, raahibiin bay noqon. Waar adduunkaa islaaxaya, adduunkeenu wuxuu islaaxi waayey aakhiraynu ilownay. Markaasaynu iswada dilnay, iswada dhacnay, iswada boobnay, iswada xaqirnay. Wax kastoo mashkiladda waxaa inoo geystay inaynu aakhiro ilownay. Haddaynu se aakhiro door bidno, magac iyo maamuus waa helaynaa, Ilaah agtiisaynu ka helaynaa, bini aadamka laftiisaynu ku sharaf yeelanaynaa. Saxaabadii maanta maxaa dunidoo dhammi waa ammaanaysa? Maxaa gaal baa qoray dadka the most influential people through history buu qoray. Markaasaa la tilmaamaya waa Nebi Maxamed iyo Nebi Ciise iyo maxaa ambiyadii ka dhigay? Markaasuu tilmaamaya Cumar bin Alkhadaab iyo kuwan. Maxaa ka dhigay? Waxaa ka dhigay Ilaahay bay raalli geliyeen, dabeetana dadka agtiisa qiimo ku yeesheenba. Ilaahay markay raalli geliyeen, Ilaahay baa qiimo u yeelay. Marka ayuha alaxiba, nicmo tii u badnayd baad ku guulaysanaysaa. Nicmadaasi aan wax mukadara, wax Qasa lahayn, aan laga xanuunsanayn, laga dhimanayn. Tan haddaad soo hesho, imaa inaad ka dhimato, imaa inaad ka bukooto, imaa inay warwarba kugu hayso ilaalinteeda iyo gaala kacelinteeda iyo waxa kan saad u badbaadin lahayd ay mashkilad kugu tahay. Waa noloshu waa wada dhib, tan lama dhergo. Sidaynu u kala hanti badannaynu u kala baahi badannay, saa ma ogta?
Dadku siduu u kala hanti badanya, Elon Musk ba hadda inoogu baahi badan. Sababta waa maxay? Wuu inaga mashaariic waaweyn yihi, hantidiisuna mashaariicdiisa kuma filla. Saa daraaddeed nin waliba, ninka 100 milyan haysta mashaariic 500 oo milyan uu ku jiraa, ninka bilyanka haystaa mashaariic balaayiin uu ku jiraa. Saa daraaddeed bini aadamku ma faqriga kama baxo. Antum alfuqaraa, Ilaahay baa qaniya, bini aadamna weligiiba waa fuqaro. Waxaynu u baahannahay marka, ayuha alaxiba, meeshan aad joogtaan waa meel dad maadiyiini joogaan, dad in badanoo ka mid aanay aakhiro rumaysnayn, dad tan raba inay wax ka noqdaan. Adiguna waxaad rabtaa inaad aakhiro wax ka noqoto. Isaga waxaynu leenahay aragtidiisa iyo dhaqankiisu wuu iswaafaqsan yihi. Mardaanu aakhiro rumaysnayn, tan wixii uu sii boobi karana inuu sii boobo, wuxuu fuuli karo inuu fuulo, wuxuu cabbi karo inuu cabbo, ilaa halkan uun wax ka dambeeyaa ma jiraane. Adiguse maadaamaad aragti dheer tahay oo wax badan oo kale aad rajaynayso oo aad u aragto adduunkan inaad in yar joogtaba oo musaafir ato aad ka tegayso, ta dambe saad u dhisi lahayd iyo daaraa aakhira saad u binayn lahayd. Waxaa laga yaabaa ninka waxoogaa bixbixiya, waxaa laga yaabaa inaad tidhaa, "War waa mid loo faro xun buu bixinayaa, reerkiina daaraba uma dhisin, war isagaa kuwiisii dhisanaya." Beri dhaweyd waxaa lai sheegayay nin xoolo badan ka tegey. Dabeetana xoolihii bay waxay ku yidhaahdeen markii la dhexlayaa, wadaadkii yidhi, "Waryaadheen, war odaygii idin dhalay waxaanu xoolaa ka tegey, bal masaajid iyo wax ma u dhistaan oo wax uga taga." "Waar isba ka dhisan waa," bay yidhahdeen, "maxaan ugu dhisaynaa?" Waar intaan lagu odhan aadba ka dhisan weyday, yaan laguu baryina, waxaagii baa nin kale la weydiinaya oo lagaaga baryaya. Adigu waxaaga wax ka qabso oo aakhiradaada adigu hagaajiso. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi.